Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku taageertay dowladda Kenya hanashadii ay Jabuuti ka hanatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Maxaa kusoo kordhay mooshinka laga wado Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo saddex caqabad oo hortaagan in mooshinkaasi uu hirgalo? Mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Kenya oo sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ujeedo gaar ah uu ka leeyahay xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab dagaal culus ayay ku qaadeen qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose, dad ayayna ku afduubteen halkaasi. Maxaa kasoo kordhay diyaaradii lagu soo riday Bardaale? Mase jirtaa in ay ku lug lahaayeen dad la xiriira arrimo siyaasadeed? Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kale oo ku saabsan Turkiga oo diyaariyey qorshe gebi ahaanba uu ku qabsanayo dhulka dowladda Griiga ay ka arrimiso. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku taageertay dowladda Kenya hanaankii ay uga hanatay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo kursigaasi ay ku loolamayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay guushii ay Kenya ka gaartay Jabuuti kadib markii ay uga adkaatay tartan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay oo Kenya ay ku heshay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cawad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa hambalyo u diray. Isaga oo ka hadlayay arrintan ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya magaceeda uu ku hadlayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay ku kalsoon yihiin in Kenya ay ka shaqaynayso danaha gobolka, warkaas oo ah mid lama filaan ah maadaama uu Soomaaliya xilligan Kenya kala dhexeeyo muran dhinaca badda ah oo ay dacwadiisu taalo maxkamadda ICJ. Dad badan ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo waxa uu ka bedeli karo xiriirka walaalaha Jabuuti kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti shir la isugu soo dhaweynayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Shirkaasna waxaa gogashiisa nabadeed fidisay dowladda Jabuuti. Dad badan oo darsa arrimaha siyaasaddana waxay u arkaan in Soomaaliya ay ku taageerto Kenya oo ay ugu hambaliyeyso xilkaasi inay tahay mid aan marnaba laga filanayn. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa mooshin laga wado Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya, iyadoo saddex caqabadood lasoo sheegayo inay hortaagan yihiin hirgelinta mooshinkaasi. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka iskuday mooshin oo ka dhan ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka carootay markii uu guddoomiyaha aqalka sare iclaamiyey shir dhex mara dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, inkastoo madaxtooyada ay markii dambe ogolaatay shirkaas kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka. Qorshaha mooshinka laga keenayo Cabdi Xaashi ayaa wajahaya caqabado dhowr ah oo aad u adkeynaya in lagu guuleysto, kuwaas oo durbaba laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Caqabada koowaad ayaa ah sidii lagu heli lahaa taageerada senataro ku filan oo diyaar u ah inay mooshin qeyb ay ka noqdaan, iyada oo la rumaysan yahay in saameynta Villa Soomaaliya ee aqalka sare ay aada u yar tahay marka loo eego tan golaha shacabka. Caqabada labaad ayaa ah in xitaa haddii ay dhacdo in la helo taageerada loo baahan yahay, aysan cid qabataa mooshinka oo guddoomisaa aysan jirin, maadaama Cabdi Xaashi uusan qabanayn mooshin isaga xilka looga qaadayo. Haddii Cabdi Xaashi uusan qabanayn, waxaa waajibkaasi uu ku dhacayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari oo Villa Soomaaliya aan la istusi karin. Abshir ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u diidan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa ku xiran guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mawliid Guhaad, hase yeeshee iyada oo uu joogo Abshir Bukhaari ma qaadi karo wax tallaabo ah, haddii uu qaadana waxay noqonaysaa sharci darro. Caqabadda ugu dambeysa ayaa ah.
Beesha caalamka oo xilligan aan ogolaanayn, iyadoo kala guur lagu jiro, in mooshin la keeno islamarkaana xilka laga qaado guddoomiyaha aqalka sare iyadoo xaalad siyaasadeed ay taagan tahay. Sidoo kale Cabdi Xaashi ayaa loo arkaa sharci dejiye oday ah oo xal doonaya, maadaama guddoonka golaha shacabka ay noqdeen kuwo laga maamulo Villa Soomaaliya. Waa sida ay aaminsan yihiin guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda siyaasadda ah ku taxalluqay ee dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradsan siyaasadeeda. Cabdi Xaashi Cabdulaahi mooshinkiisa gudaha magaalada Muqdisho aad ayaa looga dareemayaa, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in talada looga tuuro. Afhayeenka Tigreyga ayaa ka hadlay qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed iminka uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya iyo sida ummadda Soomaaliyeed aysan u fahansaneen. Getachew Reda, afhayeenka Tigray People's Liberation Front, kana mid ahaa hoggaankii sare ee dowladdii Meles Zenawi, ayaa si adag uga hor yimid dhexdhexaadinta xilligan uu Abiy Axmed ka wado Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda. Getachew oo u waramay idaacadda VOA da laanteeda Amxaariga ayaa sheegay in xilligan looga muhiimsan yahay in Abiy Axmed uu ku mashquulo wadahadalladaasi, maadaama uu qalalaase siyaasadeed ka taagan yahay gudaha dalkiisa. Reda ayaa aaminsan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu degdegayo islamarkaana uu dalalka geeska iyo Itoobiya u horseedayo nabadgelyo darro halis gelinaysa amniga dalalkaas, waa sida uu hadalka u dhigaye. Itoobiya waxaa ra-iisul wasaare ka ah nin aad u degdegaya oo khatar gelinaya nabadda Itoobiya iyo wadamada dariska ah. Waxaa jira qalalaase siyaasadeed gudaha Itoobiya, waana taas sababta ay isku casishay afhayeenka golaha federaalka Itoobiya Kariya Ibrahim, ayuu yidhi ninkan u hadlay Tigreega. Wuxuu intaasi kusii daray Abiy Axmed inta aanu dhexgelin Somaliland iyo Soomaaliya waa in uu usoo jeestaa waaqica ka jira gudaha Itoobiya, iyada oo qalalaasaha ay kusii fideen gobolada gudaha Itoobiya, taasi oo ay sabab u tahay doorashooyinka oo dib loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa inta badan lagu dhaliilaa in uu door weyn ka qaato dadaalada wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, xilli ay dalkiisa ka holcayaan xiisado ka dhashay tallaabooyin uu qaaday oo la xiriira dhinaca doorashada oo uu dib u dhigay. Al-Shabaab weerar culus ayay ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo lasoo sheegayo in sidoo kale afduub ay sameeyeen. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyay kooxda Macawiisle iyo Al-Shabaab uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerareen goobo ay ku sugnaayeen koox Macawiisley ah oo ku yaala deegaanada Yaaqbiriweyne iyo Kabahirig oo u dhow garoonka diyaaradaha Baledogle. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kooxda Macawiisley oo ka war helay weerarkaasi ay dagaal kala hortageen Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan Shabeellada Hoose ayaa sheegay in lagu jebiyey dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare aada u culus. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay horay u afduubteen afar qof oo shacab ah, oo laba ka mid ah uu xusay in ay toogasho ku dileen, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan kooxda Macawiisley, iyadoo lagu soo waramayo in raggii weerarka soo qaaday ee Al-Shabaab taabacsanaa ay goobta isaga tageen. Xog dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa diyaaraddii dhowaan lagu soo riday meel u dhow garoonka diyaaradaha Bardaale. 45 maalin ayaa laga joogaa diyaaraddii ku dhacday Bardaale. Tan iyo xilligaas ma jirin cid sheegatay mas-uuliyadda shilkaas in ay ka dambeyso. Lama oga natiijadii baaris ee ay sameeyeen guddiyada saddex geesoodka ahaa ee dadaalada waday. Idaacadda Goobjoog ee Muqdisho ayaa baaris ku sameysay sababta keentay dhicitaanka diyaaradda, iyada oo la hadashay ehlada dadkii diyaaradda ku dhintay, shirkadii lahayd diyaaradda, xubno ka tirsan guddiga baarista ee saddex geesoodka ah, wasaaradda duulista ee Soomaaliya iyo dad goobjoogayaal ah. Waxaa isweydiin mudan, maxayse dowladda uga aamustay shilka? Mala helay sanduuqii madoobaa ee diyaaraddu oo laga heli karo xogta sidii ay diyaaradda u dhacday? Sidoo kale yaa ka mas-uula shilka dhicista diyaaradda? May 4-teedii 2020-ka, saacaddu marka ay ku beegneyd 15-kii qadar 30 daqiiqo ama 9 saac iyo bar, ayay diyaarad xamuul ah oo nuuceedu yahay Embraer 120, nambarkeedu diiwaangelintuna ahaa 5Y-AXO lagu soo riday garoonka diyaaradaha ee degmada Berdaale, halkaas oo ay u siday qalab caafimaad. Wasaaradda Duulista Hawada Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku sheegayso in uu dhacay shil diyaaradeed, ayna sameyn doonto baaritaan iyada oo fahansan sida baaritaanadaasi ay u dhacayaan. Waxaa sidoo kale dad badan ay walaac ka muujinayaan in sababo la xiriira arrimo siyaasadeed loo soo riday diyaaradahan, mana cadda waxa ka jira arrintaas. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan, haddii baaritaanada natiijooyinkooda aan la ogaanin, maxaa waaqic ah oo ay qaadan doonaan dadka Soomaaliyeed ee eheladooda halkaasi ay ku dhinteen iyo mas'uuliyiinta iskale shirkadaasi oo ah shirkad laga leeyahay dalka Kenya, balse milkiilayaasheedu ay Soomaali Kenyaan yihiin. Turkiga ayaa diyaariyey qorshe cusub oo uu ku qabsanayo Greega, iyadoo faahfaahin laga helayo. Turkiga ayaa diyaarisay qorshe ay ku qabanayso Greeg intii uu socday dagaalka Syria, sida lagu ogaaday dukumentiyo si hoose loogu dusiyey warbaahinta. Dukumentiyadan ayaa sidoo kale waxaa ku jiray qorshe lagu qabsanayo Armenia. Qorshooyinkan ayaa waxaa loogu magac daray taliyihii ciidamada militariga Turkiga ee qarnigii 11aad, sida uu wariyey wargeyska Nordic Monitor oo arkay dukumentiyada. Dukumentiyada ayaa sidoo kale lagu waramay in ay qayb ka ahaayeen qorshe loo soo bandhigayay taliska ciidamada Turkiga si ay dib u eegis ugu sameeyaan hanaankooda ay ku howlgalaan. Greega iyo Turkiga ayaa ah laba dal oo cadaawad iyo xifaaltan xooggan uu ka dhexeeyo, waxaana dhex maray dagaallo dhowr ah, gaar ahaan horraantii qarnigii 20aad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.